Calaamaadku waa 14 yaan nidhiyo, 14-ka afarna waa usuul, 10-na waa nuwaasib. 14-ka afar rafca yeelanaysa, shanna nasba yeelan, saddexna khafdaa yeelan, labana jisma yeelan. 14-kii sidaasaa loo kala leeyahay. Deedna 14-kaas iyo mawaadicdii oo sidaan shalayba soo sheegnay, iyaguna kolkii la kala bixiyo 11 noqon. Asmaaduna waa sideed, afcaashuna waa saddex, 11-kaasay noqon. Haddii laysku ururiyana, dee asmaadana lix baa laga dhigi karaa, afcaashana labaa laga dhigi karaayo sideedaasay noqon kartaa. Kuwaasaa marka hadda isdulsaarsaarkoodii yuu ku gelaya. Waa calaamadihii iyo mawaadicdii ay kala fadhiisan lahaayeen oo laysku toosiyo. Deedna waxaa u horeeya rafco. Rafca afar calaamadood buu yeelan baa lagu yidhi. Calaamadaha afartaa midbaa asal ah, saddexda kalena waa naa'ib. Xabaddaasay naa'ib ka yihiin. Asal iyo naa'ibka waa la yaqaanaa baan maqlay. Meeshan ninbaa mas'uulkaa soo maa? Xafiiska yaa mas'uulka ah? Ninka hebel ah. Hebelkaasi maalintuu maqan yahay mid baa hee kusiisima ah, naa'ib weeye. Meeshuu kaasi ka maqan yahay buu kani ka shaqaynaya, laakiin maalinta uu kaasi joogo isagu miyuu shaqaynayaa? Marka waxa weeye halkii booskii ay buuxin kari weyday tan asalkii unbay saddexda naa'ibkiihi u buuxinaya. Xabadda asalkiihi waxa weeye addammatu. Xabaddaasaa asal ah rafca kolkii la yidhaahdo. Saddexna waxay noqonayaan naa'ib oo waxa weeye alwaawu waalalifu wannuun. Rafco hal calaamadaba asal ah baa. Halkaa calaamadii waa maxay? Waa addamatu. Saddex calaamadoodna damadaasay naa'ib ka noqonayaanoo saddexdaasi waxa weeye alwaawu waalalifu wannuun. Afartaasay qaadatay marka rafca qaadatay. Calaamadihii 14-kaa maxay qaadatay? Afar bay iyadu qaadatay. Afartaasi waxa weeye waa addammatu waalwaawu waalalifu wannuun. Afartaasay qaadatay. Deedna afartaa mawaadicdii yaa loo qaybinayaa. Imise meelood bay damma qaadan, imise meelood bay waawi qaadan, imise meelood bay alifi qaadan, imise meelood bay nuuni qaadan. Calaamadaha kolka hore waa tirsatay soomaha? Imisay noqdeen? Afar. Waa rafco calaamadaheeda, waa addamatu waalwaawu waalalifu wannuunu. Afartaa mid baa asal ahoo waa addamatu, saddexda kalena Waa alwaawu waalalifu wannuunu, saddexdaasina waxa weeye naa'ib. Deedna calaamadahaasi mawaadicdii 11-ka ahaa ayay kala qaadanayaan. Siday u kala qaadan? Waxay u kala qaadanayaan dama asal ehe inta u badan iyadaa qaadanaysa. Waxay iyadu hambayso unbay saddexda kale kala qaadqaadanayaan. Mawaadicdii ismi imisa ahayd? Ismiya ficilba meesha way imanayaan kol haddii rafca la joogo, ismina wuu iman, ficlina wuu iman. Rafca la joogaa rafcu ismiga iyo ficligaba uu ka dhexeeyaa, soo laguma ahayn? Wixii asmaa ahaa ee mawaadicda ahaa imisuu ahaa? Balyaa garan asmaadii? Haye, baltiri hadda: alismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas saalim. Saddexdaa iigu daa horta. Asmaadii saddexdaasaad ka soo qaadanaysaa: alismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas saalim. Saddexdaa labadan horaan lasii kala bixinayo. Maxaa lagu odhan jiray? Alismu lmufrad almunsarif iyo gayru lmunsarif. Jamcu taksiirkana maxaa loo kala bixinayay? Alismu lmufrad, jamcu taksiir almunsarif iyo gayru lmunsarif yaa loo kala bixinayay. Sidii wuu iswada wataa. Marka maanta haddaad kala saarto wuu kuu kala bixi. Marka shan buu noqonayaa, ogow: waa ismu mufrad oo munsarif iyo gayru munsarifa, jamcu taksiir oo munsarif iyo gayru munsarifa, jamcu lmu'anas saalim. Hadii la kala bixiyo shantaasuu noqonaya. Waxaad ku soo dartaa alficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay, ficli mudaaric oon aakhirkiisa waxba la xiriirin. Ficligaa mudaarican aakhirkiisa waxba la xidhiirin baa isaguna laba noqon oo saxiix iyo muctal buu noqonayaa isaga laftiisa haddii la kala saaro. Haddaba haddaynu ismigiina kala saaray shan buu noqon. Ficligana labadan haddii la kala saaro muxuu noqonayaa? Laba. Deedna shan iyo laba kolkii la isu geeyo maxay noqon? Toddoba. Meeshii 11-ka ahayd toddoba yaa dhinac u dhaca. Maxaa soo hadhay? Afartaa soo hadhay baa deedna saddexdii calaamadood ee kale loo qayb qaybin doonaa. Intii u badnayd marka yaa qaatay? Dama qaadatay. Waa asal oo iyadu saasay u wada qaadanaysa. Waa alismu lmufrad kow, iyo jamcu taksiir, iyo jamcu lmu'anasi saalim, iyo alficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Afartaasay qaadatay. Afartaasaa dee haddii lasii kala saarsaaro kuu kala noqonaya oo ismigii mufradka munsarif iyo hayru munsarif, jamcu taksiirkii munsarif iyo hayru munsarif, ficligii mudaaric saxiix iyo afartaa. Marka yaynu dul taagannahay ismi mufrad ah maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad ismi mufrada waxa la yidhaahdaa barato. Baabul icraab kolkii la joogo ismiga mufradkiihi macnuu yeelan, baabab kale kolkii la joogana macno kaluu yeelan.
Laakiin hadda maxaynu joognaa? Baabulicraab baynu joognaaye, ismi mufrada macnihiisa bal sheeg. Ismi mufradahoo fii bacdi icraabiha waxaa weeye maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsa aw sita. Maxaa la yidhaahdaa ismi mufrada? Waa wixii aan ahayn musane, laba ma aha, majmuucna ma aha, jamac meesha ma yaallo, mulxaqaadii labadooda la haleeshiin jirayna ma aha. Haye, asmaau lkhamsa ama asmaau sittana ma aha. Kaasaa la yidhaah ismi mufradi. Wakaa waa maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsa aw asitta. Waa intaasaa la yidhaah. Deedna mudakar iyo mu'anas labadaba wuu noqonayaa, munsarif iyo kayru munsarif labadaba wuu noqonayaa. Xarakadiisu miday muuqata iyo miday qadaran tahay intaba wuu yeelanayaa. Kulli waa wada ismi mufrad, mudakar iyo mu'anas. Qaama Muxammadun, xadara Muxammadun, waa Muxammadun. Xadara waa ficlu maadi soomaa? Muxammaduna faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi dammatun daahira. Saafarat Faatimatu. Saafarat waa ficilkii, Faatimatuna waa faacilkii marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun. Waa mudakar iyo mu'anas, munsarif iyo hayru munsarif. Muxammadun buu ahaa sooma aha? Xadara Muxammadun waa munsarifkii. Xadara Axmedu haddaad tidhaahdana hayru munsarif. Axmedu waa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu calaa aakhiri. Axmedu way ka muuqatay. Kii lagu qadari jiray waxaa lagu qadaraa baa lagu ismi maqsuurihiyo ku manquusihiyo ku mudaaf ilayaa iyo mutakalim ah, saddexdaasaa lagu qadaraa. Saddexdiiba iyadoo qadaran bay damadii meesha imanaysa. Jaa alfataa waalqaadi wagulaami. Xadara alfataa waalqaadi wa akhii buu yidhi. Deedna xadaradii waa ficlu maadi, alfataana faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun. Miyaa la odhan? May muuqataa hadda? Muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa. Tan maxaa u diiday? Waa fataa atacaduru baa looga tawdiiba maba yeelayso, lagumaba samayn karo tacadud. Kaasi waxa weeye waa maqsuurkii. Alqaadi kolkaad tidhaahda xadara ficligii maade, alqaadi waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa athiqal weeye. Tan thiqal qaadiyu waa la odhan karaaye, wayse culus tahay.
Tii horena lamaba odhan karti, kumaba hadli karti. Fataa alifkaa inaad guddaay kuu suuragalba maaha. Tanna waxaa weeye way kuu suuro geliye, laakiin way kugu culus tahay. Iqra akhii haddaad tidhaahdaan waa faacilun marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasabati weeye, lianna alyaaa laa yunaasibuha ila kasru maa qablahaa. Yaa ulmutakalim halka ka horeeya in la kasriyo mooyee wax kala suuragal ma aha. Marka isagooy muqadar tahayna waa kaasila iyo nucmaa tidhaahdana mu'anafkii oo lagu qadarayo keentana waa sidaa. Kolka ismi mufradihi maxaa lagu yidhi? Ama lab ha ahaada, ama dhadig ha ahaada, ama munsarif ha ahaada, ama gayru munsarif ha ahaada, ama kuway xarakadu ka muuqan ha ahaada, ama kuway ku qadarmi ha ahaadee, ismi mufradahoo dhan calaamatu rafci maxay noqonaysaa? Adam. Ismi mufrada u fiirso, waa magac weliba shay keliya magac u ah. Shaygaasi lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, kii sarfoomaya ha noqdo, kaan sarfoomaynin ha noqdo, kii lagu qadarayay iyo kay ka muuqanaysay waxba ma kala leen. Waa ismi mufradahoo dhan baa lagu yidhi. Alismu lmufrad qalamun. Mufrad baa mise waa musanna? Mufrad waa hal qalin. Masjidun kolkaad tidhaahdidna waa hal un soo maaha? Baytun haddaad tidhaahdidna wax alla wixii mufrada oo dhan xaggaa uu isugu soo. Mufradkiina maxaa tiri? Fii baabil icraabi kolkii la joogo waa maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa aw sita, ama lix ka dhigo ama shan ka dhigo, kaasaa la yidhaahdaa. Deedna kaasi waa ismigii mufradka ahaa, halkaasuu ka baxay. Jamcu taksiir baa yimid. Jamcu taksiir horta macnaha fahamo meesha horta waa jamaci mufrad iyo musana midna ma aha, hal mid ah iyo laba ma ahee, waa wax ka badan, saddex iyo afar iyo shan iyo wixii gaadhay iyo wixii ka sii badan waa jamac. Horta jamacnimada waad fahamtay. Haddana jamcigu waa mukasar. Mukasarnimadu waa maxay macnaheedu? Jamcu taksiir, jamacan la jijibiyey eed sheegaysaay waa maxay? Jajabkani xaguu ka yimi? Jamac waan gartay oo waa mid iyo laba wixii ka badan ee jamac la yidhaahdo. Kaa fahmay. Taksiirow maxaa tahay? Taksiirku waxaa weeye ismigu kolkuu mufradka ahaa sibuu u dhignaa, sidaa uu u dhigan yahay xuruufna wuu leeyahay, xarakaadna wuu leeyahay, waa maadi iyo qayb buu leeyahay, xuruuf buu leeyahay ismigu, xarakaadna wuu leeyahay. Kolka la jamcinayo sidii uu mufradka u ahaa kuma nabad qabe ee waxbaa iska bedelay, xuruuftiisiibuu wax iska bedelay ama xarakaadkiisiibuu wax iska bedelay, ma nabad qaba. Markaa wuu jajabayde laguu sheegayaay waxa weeye kolkuu mufradka ahaa xarakaadkii uu lahaa yaa wax bedelmay, xuruuftii uu lahaa yaa wax bedelmay.
Hadda eeg, Muxammadun kolkaan idhaahdo waa imisa xaraf? Muxammadun waa afar xaraf, soomaa? Afarta xaraf xarakooyin baa saaran. Mu miimka maxaa saaran? Damaa saaran, soomaa? Xaadana maxaa saaran? Fatxaa saaran. Miimkana labaadna maxaa saaran? Fatxaa saaran, soomaa? Daalkana maxaa saaran? Damaa saaran. Haddaan xagga dambe un wow iyo nuun kaga sii daro, iyadoo wixii hore sidiisii yahay, muxuu noqon? Daalka godanu wow ku sii daro, nuunna sii raaci, Muxammaduuna. Eeg hadda, Muxammadun buu ahaa kolkii hore, soomaa? Muxammaduuna, daalkii godnaa unbaad wow ku sii dartay, nuunna waad sii daba dhigtay, duuna. Jamaca saalim baa la yidhaahdaayo, ismigii mufradka ahaa xarakadiisii waxba lagama bedelin, xuruuftiisiina waxba lagama bedelin, waa saalim, wuu caafimaad qabaa, waa jamac saalim ah. Aljamcu almudakaru asaalimu inaad fahantaan doonaysa maaha. Jamcu waa jamac, haddana weliba waa jamac rag, haddana waa jamac caafimaad qabo oo xuruuftiisii iyo xarakaadkiisii ay u fayoob yihiin. Kan taksiirka lagu leeyahay ma fayooba, xuruuftii baan fayoobay ama xarakaadkii baan fayoobay. Oo maxaa la fayoobaan lahay? Waxbaa bedelmay. Isbeddelkaasi shakliga keliyatu noqon karaayo, xarakada yaa isbedeli. Asadun, eegaas, asadun waa imisa xaraf? Waa saddex xaraf. Asadun kolkaad tidhaahda, xarakaadkuna a maxaa saaran? Taana maxaa saaran? Dunna maxaa saaran? Saddexdaasaa kala saaran, soo ma aha? Asadun yaad jamcinaysaayo, kolkaa unbaa tidhi usdun. Haye, a buu ahaa kolkii hore, u baa tidhi, soomaadan bedelin, tagsiir baa ka. Haye, namirun ama usudun, usdun iyo usudun labadaba waa la yidhaha. Namirun kolkaad tidhaahda, numuurun, nu mu na buu ahaa, na mi run buu ahaa, nu waad bedelay. Waa tagyiiru shakli keliya, xuruuftii waxba maadan ka bedelin, laakiin xarakadii keliya unbaad ka bedeshay. Kaa tagyiiru shakli baa ku dhacay, midna waxaa ku dhacay naqsi, xuruuftii unbaad wax dhintay, laakiin xarakadiisii waxba maadan ka bedelin, xuruuftii unbaad hal xaraka ka goysay. Oo waa maxay? Tuhaamatun, tuhaamatun buu ahaa, soomaa? Taadaa u dambaysa unbaad gartay oo maxaa tidhi? Tuhaamuun. Tuhamatun buu ahaa, soomaa? Taadii u dambaysay baa markaasaad maxay tidhi? Tuhaamuun. Tukhamatun unbaad maxay tidhi? Tukhamun. Waa naqsi keliyata kolkaana. Marna waxaa weeye ziyaado keliya, waxunbaad ku sii dartay. Sinwun, sinwun.
Waa u dambeeyey soo maaha? Wowgii unbaad alif iyo nuun ku sii dartay oo maxaa tiri? Sin waanu, sin wun buu ahaa kolkii hore. Sin wun, sin waanun baa tiri. Waa ziyaado keliya, sinwaan wa gayru sinwaan. Saddex, mid waa taqyiiru shakli keliya, midna waa naqsi keliya, midna waa ziyaado keliya. Tagyiiru shakli maca naqsi, xarakadiina waa la bedelay, naqsina xuruuftii waa lagu sameeyey. Sariirun waa sariirun, yadaa la jari, xarakadiina waa la bedeli. Sururun, sururun baa la, yadii way ka dhex maqan tahay xuruuftii, xarakadiina waa la bedelo, sururun baa la yidhi. Kitaabun buu ahaa soomaa? Kutubun, ku kitaa ee kii buu ahaa kolkii hore soomaa? Ku baa la yidhi, xarakadii waa la bedelay. Taabun baa taada alif baa ku taagnaa soomaa? Tu'un baa la yidhi, alifkiina waa la jaray. Waa tagyiirkii iyo naqsigii oo wada socda. Tagyiirkii iyo ziyaado. Sababun, sabab, asbaabun. Sababun buu ahaa soomaa? As ziyaadaadka lagu horreysay baa alifka xagga hore soo dhig, xarakaadkiina waad bedeshay. Asbaabun, batarun, abdaalun, hindun, humuudun, sababun, sibaabun, di'bun, di'aabun, kuwaas oo kale wey. Jamcu subxaan waa tagyiirkii iyo ziyaadadii wada socda. Saddexdiiba isugu dar, tagyiirkii iyo ziyaadadii iyo naqsigii. Kariimun, kuramaau. Kariim, yadii horta meesha waa laga gooyey, xarakaadkiina waa la bedelay. Ku baa la yidhi, ka meeshii ahayd. Ziyaadana waa la keenay, kuramaau, alifkaasaa lagu sii daray muddada. Ragiifun qusoolin baa yidhi, kitaabun baa kutaabun, amiirun umaraau baa waa lix. Maxay noqotay? Waa tagyiir keliya iyo naqsi keliya iyo ziyaado keliya. Tagyiirkii iyo naqsigii, tagyiirkii iyo ziyaadadii, tagyiirkii iyo naqsigii iyo ziyaadadii oo wada socda. Jamcu taksiir, taksiirnimadu waa sidaa. Mukasarnimadii ma la fahmay? Deedna jamcu taksiirkaasi ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaada. Hindun hindun baa la odhan, rajulun buu ahaa, rijaalun baa la odhan, kitaabun buu ahaa, kutubun baa la odhan. Tii muqadarka ahayd iyo tii muuqatay waa isku mid. Sukaara, hadaara, xabaara waa isku mid, way ku qadarmaysaa. Oo damatu muqadaratu calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa ata'aduru baa la raggii iyo dumarkii ma kala le, kii munsarif iyo hayru munsarif ma kala le, kala leexin. Masaajidu waa sideedan bay dama daahira u noqonaysaa. Masaajidu iyadoo hayru munsarifa haddana dama daahira unbay noqonaysaa. Marka waa jamcu taksiir, munsarifkiisii iyo hayru munsarifkiisii, mudakarkiisii iyo mu'anaskiisii, kii ay ka muuqanaysay iyo kii ay ku qadarmaysay. Jamcu taksiir oo dhan calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi, damada muuqata ay noqonaysa. Waa laba. Kii saddexaad waxa weeye jamcu mu'anas saalim.
Maxay? Jamcul mu'anas. Jamcnimada waynu fahmeeyo, dee wuxuu waa mid iyo laba wax ka badan. Jamc waa la fahmay, soomaa? Mu'anasnimaduna waxa weeye wax dhadig jamc. Saalimnimaduna waa maxay? Waxa weeye wuxuu ku caafimaad qabaa xuruuftii mufradka yaa u caafimaad qabta, ee ziyaado unbaa xagga dambe lagaga sii daray. Bas. Muslimatun, gabadha keligeeda muslima la odhan jiray, soo maaha? Deedna iyadoo muslima intaasi way ka wada taadan taabu tacliilkana iska dhaaf. Muslima intaasay xuruuftu waa inteediyo, xarakaadkuna waa sidoodii uun. Deedna maxaa la yidhi? Muslimaa, miimkii unbaa alif lagu sii taagay, taana waa lasii daba dhigay, muslimaatun. Muslimaat iyo mu'minaat iyo qaanitaat, saalixaad iyo tayibaat, kolkaad iswada daba geyso, jamcu mu'anas saalim, muslimaatun, mu'minaatun, qaanitaatun, khaashixaatun adaa. Kolka waxa weeye waa jamac. Jamacnimadii mayna fahantin? Oo haddana mu'anas baa lagu yidhi waa jamac dhadig, dhadig buu jamac u yahay ee rag ma aha. Haddana saalimnimadiisoo lama fahmin, waa mufradkii oon xuruuftiisiina waxba laga bedelin, xarakooyinkiisiina waxba laga bedelin oo sidii u caafimaad qaba, kaasaa la yidhaha muslimaatun. Deedna meelo uu qiyaas noqon iyo meelo samaacaba wuu yeelanaya. Jamcu lmu'anas asaalim isaguna wa zaynabaad iyo faatimaad iyo xamaamaad. Jaa'at zaynabaatu, saafarat alfaatimaatu. Jaa'at waa ficligii, azaynabaatuna waa faacilkii oo waa marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Alfaatimaatu kolkaa tidhahdina waa sidaas oo kale, muslimaatu iyo alqaanitaatu iyo altaa'ibaatu iyo alcaabidaatu iyo wixii aad sii wada wado waa iswada mid. Deedna waa jamcu mu'anas asaalim iyo kaasina saddex. Alficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun, waa kii afraad. Alficlu lmudaaric kolkaa tidhahda waa ficli, waana mudaaric la geray, alladii lam yattasil biaakhirihi shayun, aakhirkiisa waxba lama xidhiidhin. Waxba lama xidhiidhin maxaad uga jeedaa? Shayun mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabahu baa leeyahay. Waxa la xidhiidhi waa wax in la bineeyo waajibin amase waa wax icraabkiisa naqalin. Waxa la xidhiiri karaa waa labada. Waxa icraabkiisa binihiisa waajibin waxaa weeye nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Labadaasi hadday galaan mabniguma noqon oo mucrabnimadiiba uu ka bixi. Layusjananna walayakuuna min asaakiriin. Kolka waxa weeye layusjananna, nuunu tawkiidkii baa gashay, waa saqiiladii. Walayakuunan waa iyadii oo khafiifo ah. Walayakuuna min asaakiriin, nuunu tawkiid baa gashay. Nuunu niswa.
Hadday gashana kolkaa mabniyin buu noqonayaa. Layusjananna fadcu ku binaysmi kol hadday nuunu tawkiidkaasi gasho. Yadribna haddaad tiraa nuununa soo keentana sukuun buu ku binaysmaya. Kaasi waa mima yuujibu binaa'a aw yanqulu icraabahu, waa wax icraabka naqliya. Waxa icraabka naqlinayaana laba waa saddex oo waa damaa'iru, damaa'irtii baa la xidhiidhi oo aliful ithnayn iyo waawu jamaaca iyo nuunu niswa yaa la xidhiidhi. Oo waa maxay? Waxa weeye yaktuba, yaktubaani, yaktubuuna, taktubi nuunu niswa miyaan ku yaa ulmu'anasati almukhaadabati, taktubiina, taktubiina. Nuunu niswa tii keenaysay binahaya waa aliful ithnayn ama waawul jamaaca ama yaa ulmu'anasati almukhaadaba. Intaasaa laga ilaalinaya. Waxaad ka ilaalinaysaa waxa aakhirka kala xiriiri wax bina waajibiya haye iyo wax icraabka naqliya. Waxa binaha waajibinaya waa nuunu tawkiid iyo nuunu niswa lagu. Wax icraabka naqlinayana waa aliful ithnayn, waawul jamaaci iyo yaa ulmu'anasati almukhaataba. Intaa unbaa ka ilaali. Yaktubaani iyo taktubaani labada waa isku mid, yaktubuuna iyo taktubuuna waa isla mid. Taktubiina waa yaa ulmu'anasati almukhaataba. Intaa unbaad ka ilaalinaysa. Alficlu almudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shayun, misaalkiisi muxuu noqday? Yadribu, yaktubu. Yadribu waa ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi can naasibi ljaziim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Yadribu. Yaktubu waa sidaas. Yusaafiru, yaquum, yakul, yashrabu, yasmac, yaclam. Kaxeedee adugu kol haddii ficli mudaaric aad ka ilaalisa wax icraabkiisa waajibiya iyo wax waxaa tiraa wax binihiisa waajibiya iyo wax icraabkiisa naqliya. Waxa binihiisa waajibinaya waa labadan nuunood, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Wax binihii icraabkiisa naqliyaana waxa weeye aliful ithnayn iyo waawu ljamaaca iyo yaa mu'anasati almukhaataba. Intaan baad ka ilaalinaysa. Misaalkiisu yadribda iyo yaktubu. Hadday muqadar tahayna waa yadkuu iyo yarjuu iyo yakshaa oo kale waa lagu qadarayaa. Intaas marka waa damo iyo mawaadicdii ay fadhiisanaysa. Deedna muxuu ku yidhi? Baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabka calaamadihiisa barashadooda baabkii lagu sheegay. Lirafci arbatu calaamaatin, afar calaamadood ayaa u sugan rafco. Lirafci, rafc ay u sugnaatay, arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Afarta calaamadoodii addamatu walwaawu walalifu wannuun, waa dami iyo wow iyo alif iyo nuun. Fa ama damatu, damadii, fatakuunu calaamatan bay noqonaysaa lirafci u noqon fii arbacati mawaadica, afar meelood: fi ismi lmufradi, ismigii mufradkaahaa, iyo wa jamci taksiiri iyo wa jamci lmu'anasi saalimi, walficli lmudaarici iyo ficilkii mudaaric alladii ficilkii lam yattasil biaakhirihi, aakhirkiisa uuna la xiriirin, shay-un, shayna uuna la xiriirin. Ismigii mufradka ahaa iyo jamcu taksiirkii iyo jamcigii mu'anaska ahaa ee saalimka ahaa iyo ficligii mudaarican aakhirkiisa waxba la xiriirin.
Fa ama damatu, damadii, fatakuunu waxay noqonaysaa calaamatan, calaamay lirafci u noqonaysaa, fii arbacati mawaadica, afar meelood: fi lismi mufradi, ismigii mufradka ahaa, iyo wa jamci taksiiri, taksiirka jamciisii, iyo wa jamci almu'anasi saalimi, jamci mu'anaska ahaa ee nabadgashanaa, walficli mudaaric, iyo ficligii mudaaric, alladii ficligii lam yattasil, uuna la xiriirin, biaakhirihi,